الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii noo socday aan uga hadlaynay cumrada iyo xajka, darsiga saddexaad. Waxaan maraynay qofka markii uu Kacbada yimaado tawaafka, micnaha qofkii wuu soo ixraamtay, arrimaha ku saabsan ixraamka, wixii sunno ah, wixii looga baahan yahay, dhammaan waan kasoo hadalnay. Markii uu yimaado Maka, Kacbada uu yimaado, uu rabo inuu tawaafo, waxaan soo qaadanay in looga baahan yahay qofka inuu daahir yahay. Tawaafkaasna waan kasoo hadalnay. Waxaa la yidhahdaa tawaaf alquduum, waa qofkii soo xirtay xaj kaliya ama qofkii soo xirtay xaj iyo cumro oo isku jira. Qofka qaarin soo xirtay iyo qofka ifraad soo xirtay, tawaafkaasi wuxuu noqonayaa tawaaf alquduum, waa sunno. Amaa qofkii tamatuca soo xirtay oo cumro soo xirtay, tawaafkaasi waa rukni cumrada ka mid ah, qasab ku ah inuu la yimaado. Marka qofka wuxuu tawaafayaa isagoo daahir ah. Masaladaasina waan kasoo hadalnay, culimada aqwaalka ay ka yidhaahdeen. Qowlka ugu saxiixsan waxa weeye qofka waxaa afdal ah isagoo calaa tahaara ah inuu tawaafo, isagoo weyse qaba. Fadlan iska daa haweenka iyo inay daahir ka yihiin dhiigga xaydka, dhiigga nifaaska ayaa qasab ah. Qofka inuu junubka daahir ka yahay, inuu weyse qabo. Haddii isagoo tawaafayo weysada ay ka burto, waan kasoo hadalnay. Haddii zaxmad ay jirto wuu iska wadanayaa, maadaama culimada qaar ay yidhaahdeen waxa weye tawaafka wuu ansaxayaa weyse la-aan, waxa weye qofkaasi tawaafkiisuu wadanaya. Haddii aana zaxmad jirin, uu awoodi karo inuu soo weyseysto, meesha uu kasii wadana wuu kasii wadi karaa. Almuhiim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi daliil saxiix oo sareex oo soo arooray, xataa daciif ah, oo dhahaya qofka dawaafaya waa inuu weyse qabo ma jiro. Inamaa Caaisha radia allahu canha waxay tiri rasuulka wuxuu ku bilaabi jiray inuu weyseysto, kadib ayuu dawaafi jiray. Marka waxaa qofka markii uu dawaafayo inuu weyse qabo ayaa wanaagsan, midaasaana axwad u ah dawaafkaasi. Marka ragga waxaa laga rabaa inay marada itibaac u xirtaan, waa marada kor ay ka qaadanayaan. Itibaacna waxaa la yidhaahdaa garabka midig inay feedaan oo xagga hoose kilkishay kasoo bixiyaan marada, garabka bidixna ay daboolaan. Arrintaasina waa sunno, waa sunnatu tawaaf. Ragga keliya ayay khaas ku tahay, dumarka xijaabkooday qaadanayaan iyaga. Itibaacaasina waxaa sunno ah markii uu qofka tawaaf alquduum uu la imaanayo, markii uu Maka yimaado tawaafka uu tawaafayo, iyo qofka cumrada gudanayo. Amaa tawaaf alifaada iyo tawaaf alwadaac qasabku ma ah, oo macnaha sunna xataa ma ah inuu qofka la yimaado. Waxaana daliil u ah xadiid Abu Daa-uud, Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ay soo saareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taafa bilbeyti mutabican ayuu yidhi Yacla ibnu Umaya radia allahu canhu. Nabiga wuxuu Kacbada tawaafay isagoo mutabic ah, macnaha marada isagoo sidaa u xirtay, garabka midig feeday, garabka bidixna daboolay. Sidoo kale ragga marka ay tawaafayaan saddexda shood hore waxaa sunno ah inay rucrucleeyaan, sida dad ordayo kale inay iska dhigaan. Afarta dambena inay caadi u socdaan. Tawaafku waa 7 goor oo Kacbada lagu wareegsado, taasaa la yidhaahdaa. Kacbadana qofka wuxuu iska marinayaa dhankiisa bidix. 3 goor ragga waxay iska dhigayaan kuwo ordayoo kale, afarta dambena caadi bay u soconayaan. Amaa dumarka iyaga caadigooday u soconayaan. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma xadiis saxiixa Imaamu Albukhaari uu soo saaray.
Wuxuu yidhi: saca nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama halaathata ashwaad, saddex shood nebiga wuu orday, macnaha orod oo tartiib ah, khatawaadka laysku dhaweynayo. Wa mashaa arbacan, afarna caadi buu u socday. Caaisha waxay tiri radia allahu canha: yaa macshara annisaa, haweenkii la hadlaysaa, laysa calaykunna Ramla bilbeyt, ramalun bilbeyt, laydinkama rabo ramal inaad rucruclaysaan Kacbada markaad ku dawaafaysaan, laydinkama rabo, ayay tiri Caaisha. Waa xadiid Imaamu Lbayhaqi iyo Ibn Abi Shayba ay soo saareen. Marka qofka markii uu dawaafayo, khaas ahaan ragga, waxaa laga rabaa saddexda dawaaf hore inay rucrucleeyaan oo maaragtay tillaabada ay isku soo dhaweeyaan, afarta dambena caadi bay u soconayaan. Itibaaca maradaasi sidaa loo xiranayo iyo rucrucleyntaasi, waxay yidhaahdeen culimada, waxaa laga rabaa dadka banaanka ka yimid oo aan reer Maka ahayn, laakiin dadka reer Maka oo Maka ka ixraamanaya iyaga dawaaf lagama rabo. Haddii ay dawaafayaanna inay itibaac sameeyaan iyo inay raml la yimaadaan lagama rabo bay yidhaahdeen. Waxaana qowlkaasi qaba Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah iyo Imaamu Axmed, wakadalika waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, Xasanulbasri, Cataa, dhammaantooda waxay yidhaahdeen reer Maka iyaga kuma jiraan, lagama rabo. Qaarna waxay yidhaahdeen reer Maka waxay la mid yihiin dadka kale oo dibadda ka imaanaya. Waxaana madhabka qaba madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada qowlka dambe. Laakiin waxay culammada ayideen reer Maka inaysan ku jirin. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, haddii uu Maka ka ixraamanayo Kacbada ma dawaafi jirin, dawaafulquduum ma laha, waa reer Maka. Sidoo kale markii uu dawaafayana laa yarmilu, ramle lama imaan jirin, ma rucrucleyn jirin. Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa la weydiiyey sacyiga lala imaanayo saddexda shood hore. Markaa wuxuu yidhi: inamaa dalika calaa ahli al aafaaq, waa dadka banaayahaas ka imaanaya laga rabaa buu yidhi. Waxaana ka wariyay Cabdullahi bnu Cabaas, Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray. Qofka markaa raba inuu dawaafo wuxuu ka bilaabayaa Xajarul Aswadka, waa macruuf. Xajarul Aswadkana waxaa sunno ah qofka inuu dhunkado, uu shumiyo haddii uu awoodi karo. Haddii uusan awoodi karin, inuu gacantiisa ku taabto, gacantiisa uu shumiyo. Haddii uu taa awoodi waayana, haddii ul uu haysto ushiisa ku taabto, usha uu shumiyo. Haddii uu awoodi waayo, wuu ishaarayaa faqad, gacantiisi ayuu ku ishaarayaa. Waxaana arrimahaas oo dhan daliil u ah Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, laa yadacu an yastalima arukna alyamaani walxajar. Rukna alyamaani waa Xajarul Aswadka tiirka ka horeeya, rukniga ka horeeya, inuu istilaamo, gacantiisii ku taabto iyo Xajarul Aswadka nebiga kama tegi jirin. Cumar ibn Khadaabna radia allahu canhu waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, xadiid muttafaq ah, inuu Xajarul Aswadka dhunkaday uu shumiyey ayuu wuxuu yidhi: wallaahi inii aclamu annaka xajar, waan ogahay inaad dhagax tahay, laa taduru walaa tanfac, dhibna dadna ma gaarsiin kartid, cid aada anfici kartidna ma laha. Walowlaa anii ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama yuqabiluk, haddii aan ku arki lahayn rasuulka oo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkan lahayn buu yidhi. Idan rasuulka wuu dhunkan jiray.
Xadiidku waa xadiid muttafaq ah. Idan waxaa sunno ah qofka haddii uu awoodi karo inuu dhunkado ama uu shumiyo xajarul aswadka, taasaa afdal ah. Ma awoodi karo, zaxmad ayaa jirta, haddii uu awoodi karo inuu gacantiisa ku taabto kadibna gacanta uu dhunkado, sidoo kale waa thaabit. Naafic waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, waxaan arkay Cabdullahi bni Cumar oo yastalimu alxajara biyadihi, xajarul aswadka ayuu gacantiisa ku taabanaya, huma qabala yadahu, kadibna gacantiisuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi, ma taraktuhu mundu an ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama yafcaluhu. Markii aan arkay rasuulka oo sidaa sameynaya, weligay kama tegin buu yidhi anigana inaan sameeyo. Waa xadiis saxiixa, imaam Muslim soo saaray. Idan xajarul aswadkana in gacanta lagu taabtoo la dhunkado iyadana waa thaabit. Haddii taas uu qofka awoodi waayo, ul haddii uu haysto meel dheer inuu kaga taabto oo usha dhunkadana, ayadana waa thaabit. Abu Tufayl waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, waxaan arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo yatuufu bilbeyti, kacbada ku tawaafaya, wayastalimu alxajara bimixjanin wa yuqabilu lmixjan, ul ku istilaamaya xajarul aswadka, ushiisa ku taabanaya kadibna dhunkanaya ayaan arkay. Waa xadiid imaam Muslim uu soo saaray. Haddii marka qofka usha xataa uusan la gaari karin, wuxuu ku ishaarayaa gacantiisii. Taasna waxaa daliil u ah xadiid saxiixa imaamu Albukhaari uu soo saaray. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa laga warinaya, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam taafa bilbeyti wahuwa calaa baciirin, kacbada ayuu tawaafay isagoo hashiisa saaran. Kulamaa ataa cala arukni, mar alla markii uu yimaado rukniga, macnaha xajarul aswadka markii uu yimaado, ashaara ilayhi bishayin, shay ayuu ku ishaarayay, fii yadihi, gacantiisii, wa kabbara, wuuna takbiirsanayay. Gacantiisii haddii waxa ku jiraan uu ku ishaarayay, gacmihiisu ku ishaarayay xajarul aswadka, wuuna takbiirsanayay, Allahu akbar ayuu oranayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa imaamu Albukhaari uu soo saaray. Idan xajarul aswadka in la taabto iyo in la dhunkado iyo in gacanta lagu ishaaro intaba waa sunno. Qofka haddii uu ka tago dawaafkiisa waa saxiix. Marka in dadka isku dilaan shay sunno ah in uu ka ratimo mukhaalafaad oon sharciga ogolayn, arrintaasi ma banaano. Sida dumarka qaarkooda oo isku dayaya inay xajarul aswadka soo dhunkadaan, meeshana rag baa ku dhex jira, dhexdooday galaysaa, isku qasbaysaa, isku ciriirinaysaa. Waxaa ka ratimaya mukhaalafaad. Inay ikhtilaad rag dhexdooda ay gasho ma banaano sharci ahaan. Dhunkashada xajarul aswadka la dhunkanayana waa sunno. Xataa ragga inay darar gaarsiiyaan dad muslimiina, dawaafkii dadkii dawaafaya ay dhib usoo jiidaan markay xajarul aswadka ay tegayaan, isku dilaan, arrintaasi arrin sugan ma aha. Arrintu waa waasic. In la dhunkado waa sunno, in gacanta lagu taabto gacanta la dhunkadana waa sunno, in gacanta lagu ishaarana waa sunno. Intaba waa isku mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey. Haddii aada awoodi weyso inaad dhunkatid ama gacantaada ku taabatid, gacanta ku ishaar. Amaa qofka markii gacanta uu ku ishaarayo xajarul aswadka adkaar la aqriyo oo soo arooray ma jiraa. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray, allaahuma iimaanan bik wa tasdiiqan bikitaabik wa sunnati nabiyik, kadibna nebiga uu ku sallin jiray. Waxaana soo saaray atharkaasi imaamu Dabaraani iyo Bayhaqi. Sidoo kale can tariiqi Cali bni Abi Taalibna way kusoo saareen, laakiin waa daciif. Atharkaasi waa athar daciifa. Falidaalika adkaar soo arooray oo saxiix ah qofka uu akhrinayo ma jiro. Dalika dadka inay istaagaan xajarul aswadka gacanta ku ishaarayo oo adkaartii akhrinayo oo keenayo in zaxmadda Zaxmad meesha dawaafku ka dhasho, arrintaasi arrin sugan ma aha. Inamaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam yukabiru faqad, Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Qaarna culamadu waxay yidhaahdeen qofka bismillah haddii uu raaciyana waa saxiix, bismillah Allahu akbar haddii uu yidhaahdo. Kadibna qofka dawaafkiisuu bilaabayaa. Sidaan soo qaadanay, saddexda shood hore ragga way rucrucleynayaan, afarta dambena caadiya u soconayaan. Inta dawaafka lagu jiro marka adkaar soo arooray oo khaasa uu qofka akhrinayo ma jiro. Inamaa yadkuru Allah wa yadcu Allah, Ilaahay buu xusayaa, Ilaahay buu baryayaa intuu dawaafkaasi ku jiro. Inamaa waxaa soo arooray labada rukni, xajarul aswadka rukniga ka horeeya, ruknulyamaaniya la yidhaahdaa, iyo xajarul aswadka inta u dhaxaysa inuu yidhaahdo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaana warinaya xadiidkaasi Cabdullaahi ibnu Saa'ib, wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo dhahaya bayna alrukni waalxajar, xajarul aswadka iyo rukniga inta u dhexayso nebigu wuxuu lahaa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa xadiid Abu Daa-uud, Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaan ay soo saareen bisanad saxiix ah. Rukniga ka horeeya xajarul aswadka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istilaami jiray, sidaan hore usoo qaadanay, gacantiisu ku taaban jiray. Waa haddii uu meeshaa gaaro. Haddii uu gaari waayana qofka lagama rabo inuu istilaamo, gacanna kuma ishaarayo ruknulyamaani. Inamaa haddii zaxmad aanan jirin qofka inuu istilaamo ayaa sunno ah mar walba uu tawaafayo. Sidaasuu marka qofka u tawaafayaa toddobadaasi shood. Shoodka koowaad wuxuu ka bilaabayaa xajarul aswadka, wuu soo wareegsanayaa ilaa xajarul aswad uu ka yimaado, waa waaxid. Haddana mid labaad, mid saddexaad. Markii toddobaad u dhameeyo waxaa sunno ah markaa inuu dukado laba ragco. Haddii uu fursad u helo inuu ku dukado maqaamu Ibraahim. Alla wuxuu yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu ku dawaafay bilbeyti sabcan, toddoba dawaaf ayuu ku dawaafay, toddoba wareeg. Huma sallaa khalfa imaami khalf maqaami rakcatayn, kadibna maqaam Ibraahim ayuu wuxuu ku dukaday laba rakaco. Xadiidku waa muttafaq. Inuu marka qofka ku dukado maqaamu Ibraahim waa sunno, farad waajibkuma aha. Haddii uu ka tago tawaafkiisu waa saxiix, laakiin waxaa mina sunna ah inuu dukado. Qasabna kuma aha inuu maqaamu Ibraahim ku dukado. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii uu awoodi waayo wuxuu ku dukanayaa ayi meel oo xaramka ka mid ah, khusuusan zamanka waqtiga hadda la joogo zaxmad ayaa jirta, qofka ma awoodi karo inuu ku dukado. Waxaa arkaysaa dad maqaama Ibraahim ku dukanaya, dawaafkiiyo socda, ummadiiyo dawaafayo, nafsadiisana halis buu gelinaya qofkaas, dadka dawaafayana sidoo kale zaxmad iyo dhibaato ayuu u keenaya. Lidaalika wuu ka dhaqaaqayaa meel ku aadan oo kale haddii uu ku dukan karo halkaasuu ku dukanaya. Haddii kale ayi makaan oo masjidka xaramka ka mida uu ku dukado labadaas rakaco waa saxiix. Laba rakaco oo sunno ah ayuu dukanayaa. Kadibna waxaa sunno ah markii uu dhammeeyo inuu biyaha Zamzamka uu cabo. Waxay jumhuurulfuqahaa ay isku raaceen madhabka Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, biyaha Zamzamka in la cabo dadka xajinaya dadka cimraysanayaba waa sunno. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wayustaxabu an yashraba min maai Zamzam, waxaana mustaxab ah qofkaasi inuu biyaha Zamzamka cabo. Waxaa jira xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray kitaabkiisa Musnadka, waxaa warinaya Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, wuxuu yidhi, waa xadiidka dheer ee sifada xajka uu kaga waramayo, wuxuu yidhi thuma dahaba, kadib nebiga wuu baxay ilaa Zamzama, Wuxuu tagay biyihii Zamzamka, ceelkii Zamzam uu tagay. Fa shariba minhaa, biyaha ayuu ka cabay. Wa saba calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubtay. Huma rajaca fastalama arukn, kadibna wuu soo laabtay, rukniga ayuu taabtay, Xajarul Aswadka. Marka qofka waxaa sunno ah in biyaha Zamzamka uu cabo markii uu dukada kadib Xajarul Aswadka uu taabto, uu Safa uu aado. Marka halkaas waxaa ku dhammaaday dawaafka. Insha Allahu tacaala casharka soo socdo sacyiga ayaan kaga hadli doonaa, sida sacyiga loo sameynayo. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.